Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 17aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay: maxaynu ka dambaysiinaynaa bisha Rabadaan? Kayfa nuwadic Rabadaan? Rabadaan sidee ayaynu u sabootiyeynaa? Waxaynu ku soo dhex jirnay bil barakaysan oo camaasha iyo daacada aynu ku dadaalaynay oo cibaadada aynu labanlaabaynay. Waxaa markaa la gudboon addoonka mu'minka inuu ogaado mar kasta inuu yahay addoon adduunyadan ka safraya oo aakhiro u safraya, camalka saalixaana looga baahan yahay inuu joogteeyo. Cibaadadu, walaalayaal, waxay wanaajin u tahay quluubta iyo qalbiyada ayay islaaxisaa oo ay toosisaa oo ay wanaajisaa. Cibaadadu waxay wanaajisaa qofka noloshiisa, xubnihiisa iyo qaabu socodkiisa oo dhan bay cibaadadu ay wanaajisaa. Nolol aan cibaado lahayn nolol raaxala ma aha, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan iyo addoonka aan Ilaahay aan ku xidhnayn sida ay kale yihiin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur ka mathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya ee cibaadada Ilaahay adkaystay iyo ka aan Ilaahay xusaynin waxay ka kala dhigan yihiin qof nool iyo qof dhintay oo kale. Oo qofkii Alle xusaya waxa uu ka dhigan yahay qofkaa nool, qofkii Ilaahay aan xusaynina, xuska Ilaahay ka fogaadayna, waxa uu ka dhigan yahay qofka xabaasha lagu tiriyey oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waxaad halkaasi marka ay ku dareensiinaysaa amba xadiidka aynu ka qaadanaynaa addoonka adduunyadan ku dhex nool ee aan cibaado Ilaahay aan markaasi aan ku dhaqmaynin inayna noloshiisu tirsiinsan saxa aanay ahayn oo faa'iide aanay lahayn. Sidaa awgeed ayaa waxaanu isdul taagi doonaa waxyaabaha laynooga baahan yahay Rabadaan kadib in aynu samayno. Qodobka koowaad waxa weeyaan mudaawamatu alcamal alsaalix, waa inaynu daa'imno oo aynu joogtayno camalka saalixa ah. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa wuxuu u jideeyey si loo daa'imo oo loo joogteeyo. Allah waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nebi Allow, Ilaahay caabud inta geeridu ay kaaga imanayso. Alla markaasi camalka saalixaa joojin kale uma samaynin ilaa qofku inuu geeriyoodo mooyaane. Qofku marka uu geeriyoodo, dee camalkii saalixa halka ayuu ku istaagayaa oo takliiftiiba addoonkii way ka kor noqotay. Laakiin inta qofka caqligiisu uu jooga adduunyadan korkeeda uu joogu ku nool yahay, camalkii saalixa waa looga baahan yahay. Wakadaalika Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamo, uu yidhi: qofku marka uu dhinto ee uu geeriyoodo, camalkiisu waa uu go'aya ilaa saddex mooyaane. Sadaqad jaariya uu la baxay, iyadoo weligeed way u soconaysaa. Oo sadaqadan amba saddexdan shay waxay ka mid yihiin intii uu caafimaadka qabay ee adduunyada uu joogay acmaashii uu qabtay ee haddana markaa khayrkeedu uu u soconayo, qabriga ugu tegayo. Hadduu qofku sadaqa jaariya uu la baxo, camalkaasi waa uu sii soconayaa, ku go'i maayo dhimashadii qofku uu dhintay. Oo sadaqada jaariyadii waa ceelkii biyaha ee qofkuu qoday amba barkadii ee waqafka ahayd. Waxa weeyaan wixii uu ku darsaday masaajid ama masaajidkii isaguba uu dhisay, waa wixii goob dacwadda diinta lagu fidinaya sida madaariistiiyo waxa la midkaa uu ku darsaday. Inta camalkaasi uu joogo adduunyada korkeeda uu yaallo, wuu u soconayaa qofkii. Shayga labaad in qofka aan ka go'ayn waxa weeyaan cilmiga manaafacaad kale qofku uu ka tegey. Qofkii qof Qur-aanka ayuu baray, inta kaasi cid kale uu sii barayo, waxa weeyaan khayrka waa u soconayaa. Shayga markaasi saddexaad waa walad cafwan saalixa oo qofku uu ka tago. Haddii waalidku uu ka tago ilmo wanaagsan oo diintii uu ku tarbiyeeyey, waxa weeyaan ilmaha wanaagsan ducadiisa iyo khayrka uu soo samaynayaa mar walba waa uu soo gaadhayaa. Sababtu waxa weeyaan ilmahani waxa uu ka mid yahay camalkiisiioo dee biyihiisii ayaa ilmahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray.
Waxaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan, walaalayaal, uu ku caddaynaya qofka bini'aadamka camalkan uu qabanayaa in aanu ku go'aynin oonu ku tegaynin ilaa geeri mooyaane. Waxaa looga baahanya markaa addoonkii inuu camalkii uu laasimo, oo waxa weeyaan qofkii dhaqan ka dhigtay salaada jamaca inuu xaadiro Rabadaan, sidii uunbaa looga rabaa jamicii inuu u daa'imo, oo Rabadaan qeyrkeedna jamcii markaa uu la yimaado oo salaaddii jamaca uu ku soo tukado. Wakadaalika qofkii dhaqan ka dhigtay Qur-aanka akhrintiisa, Qur-aankii inuu sidii dhaqan ugu ahaado ayaa laga doonayaa. Qofkii laasimayey rawaatibta iyo salaadaha sunnayaasha ee salaadaha faradka raacaya, sidii uunbaa looga rabaa inuu u joogteeyo. Qofkii dhaqankiisu ahaa qiyaamu leyl inuu la yimaado Rabadaan ee camalkaa ka dhaqan dhigtay, inuu sidii u joogteeyey ayaa laga doonayaa. Wakadaalika sadaqadii waa inuu Rabadaan ka bacdina wax ka mida qofkii uu kala yimaado. Addoonku markaasi mar kasta himiladiisu waxa weeyaan camalka saalixa inuu labanlaabo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Rabadaan la caabudayey, dee waxa weeyaan Rabadaan qeyrkeedna Alla waa uu joogaa. Addoonku markaa waxaa loo baahan yahay inuu noqdo rabbaani, inuu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan oo cibaadadiisu Ilaahay ay ku xidhan tahay, laakiin inaanu noqonin mid Rabadaan amba bil mucayana cibaadadiisu ay ku xidhan tahay. Rabadaan waa la labanlaabayey khayrka iyo cibaadada, oo bil barakaysan bay ahayd. Waxaa laga yaabaa addoonku inaanu sidii uula iman karin acmaashii, aanu isu labanlaabi karin, laakiin waxaa lagaga baahan yahay uun camalkii aad waxa weeyaan Rabadaan samaynaysay wax ka mida kala kaalay. Qur-aankii maalin walba wax ka mida akhri intii Rabadaantaba akhriyne, rawaatibtii sidii u laasim, qiyaamuleylkii in ka mida kala kaalay, sadaqadii kadaalika in ka mida kala kaalay, iyo camalkii kaa wada go inuu ha ka wada tegin ayaa markaa addoonka laga rabaa inaanu ka wada tegin. Waxaa la yidhi addoon waxa ugu liita qofka Ilaahay subxaana wa tacaala Rabadaan uu yaqaanay, oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala Rabadaan iyo keyrkeedba Alla waa uu ku xisaabinayaa, waa uu kula joogaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xayun laa yamuut weeyaan, caliimun bikulli shay Ilaahay weeyi. Sidaa awgeed waa inuu qofku Rabadaan iyo keyrkeedba camalka uu laasimo. Inuu Rabadaan kabacdi qofku camalka uu sii joogteeyaa waxaabay ka dhigantahay, bay idhaahdeen culimmadu, in qofkaasi ay calaamad u tahay soomkiisii iyo khayrkii Rabadaanta waday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalay. Marka qodobka koobaad ee laynaga rabaa inaynu waxa weeyaan aynu camalkii aynu joogtayno weeye, walaalayaal. Qodobka labaad ee Rabadaan aynu ku sabootiyeynaa waa alistikfaar, inaynu farabadinno istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka, oo qofku isagoo daacadii iyo cibaadadii samaynaya ayaa waxaa laga yaabaa haddana in khalal iyo nusqaani ay ku timaado cibaadadiisii. Waxaa markaa istikfaarta laynoogu jideeyey in dembiga aynu iskaga maydhno, isla markaana cibaadadeenna nusqaantii ku timi aynu ku kabno. Iimaankeenna ayaa laynoogu jideeyey si aynu istikfaarta aynu ugu siyaadinno, aynu ugu xoojinno. Waxaa istikfaarta laynoogu jideeyey inaynu waxa weeyaan wixiina dhibaya aynu kaga guulaysanno. Wakadaalika cudurrada xunxun ee qofka ku dhaca inuu istikfaarta uu ka hoos galo ayuu Alla subxaana wa tacaala u jideeyey, sida kibirka iyo waxa weeyaan isla weynida iyo cudurrada xunxune Ilaahay kaa fogeynaya. Istikfaarta ayaa iyagana aad kaga nabadgelaysaa. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu caddeeyey istikfaarta qofka laasima amba ummatulmuxamadiyaba in istikfaartu ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabka uu kaga nabadgelinayo. Oo Alla waxa uu leeyahay: "Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun." Nebi Allow, Ilaahay maaha ciqaab caama ummaddan mid ku ridaya inta adigu aad dhex joogto. Wakadalika Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabi maayo ummaddan cadaab caama inta ay Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanayaan. Marka laba shay baa ummaddan ammaanadeeda lagu xidhayo waxay ku badbaadayaan. Waa Nebi Maxamed intuu dhex joogo dhibaato arki maayaan, wakadaalika intay istikfaar Ilaahay ay weydiisanayaan dhibaato markaana arki maayaanoo cadaab caami ku dhici maayo. Saa awgeed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa markii adduunyada uu ka tegayey: "Waxaan idinkaga tegay hal shay oo istikfaarta ah," buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo keentay labadii shay ammaanada amba aad ku badbaadayseen, mid anigu waan igaa tegey. Shayga labaad ee laydinka baahaya ina adkaysataan waa istikfaarta, buu rasuulku uhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka istikfaarta laasima, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato kaste iyo cidhiidhi kaste faraj buu Ilaahay uga furaa. Wuxuu Alla ka arsaaqaa meel aanu filanaynin. Istikfaarta qiimaheeda waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka yeelay majaalista laqwigu uu ka socdo iyo xumaantu ay ka socoto waa waxyaabaha qofka dembiga lagaga maydho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka fadhiista meel ee dabeetana dembigiisu uu bato, inta aanu ka kicin meeshaa ka hor dabeetana yidhaahda subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk, gufira lahu maa kaana fii majlisi. Waxau ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ducadaa qofka akhrista intaanu meeshaa uu ku dembaabay aanu ka kicin, dembigiisa waa la dhaafayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Istikfaartu markaa walaalayaal sidaas ayay u cajiib badan tahay oo laynooga baahan yahay cibaadadeennii inaynu ka dabageyno si nusqaantii inaga dhacday cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga kabo. Qodobka markaasi saddexaad ee loo baahan yahay Rabadaan inaynu ka dabageyno acmaashii aynu qabanayno waxa weeye adducaa biqabuuli alcamal. Waa inaynu ku ducaysanno Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeennii inuu aqbalo, oo camalkii qofku uu samaynayey dee in laga aqbalayo in kale warkama hayo qofkii. Waa in markaa duco badan aynu ka dabageyno in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeennii uu aqbalo. Waxaa laga warinaya Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: waxaad ahaataan camalka waxa weeyaan aqbalitaankiisa qaar ku dadaala sidaad ugu dadaashaanba camalka samayntiisa, oo camalka samayntiisii sidaad ugu dadaalaysaad khayrkii iyo wanaaggii aad u qabanayso, wakadaalika in lagaa aqbalana ku dadaal, oo ducada farabadi, oo duco badan la kaalay, oo Ilaahay weydiiso in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaagii u aqbalo. Ducadu markaa waa muhiim. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay in cibaadada dhuuxeedaba ducadu ay tahay. Ducadu markaa waa lingax aynu ka daba dirayno camalkii Rabadaanta markaa aynu qabanaynay, inaynu ku lingaxna ayaynu u baahannahay. Qodobka markaasi afaraad walaalayaal ee Rabadaan aynu ka dabageynaynaa waa Ilaahay xuskiisa inaynu badinno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray Rabadaan markaynu dhammaystirno in Ilaahay dikrigiisa aynu badinno, oo Ilaahay aynu weynayno, oo xuska aynu sii laban laabno. Walitukabbiruu allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Maalimaha waxaa laydiin faray inaad u dhammaystirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala si aad u weynaysaan, oo wixii uu idinku hanuuniyey Ilaahay aad ugu weynaysaan. Kibaartii iyo waxa weeyaan dikrigii weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celisaan oo shukri a ula timaadaan. Waxaa markaa Alla ina faraya Rabadaan kabacdina in dikrigiisii la farabadiyo oo Ilaahay xuskiisa la badiyo. Qodobka markaasi shanaad ee laynooga baahan yahay walaalayaal inaynu la nimaadno waxa weeyaan alihtimaam bilqalbi fii libaasihi, inaynu muhiimad badan aynu siino qalbigeenna sidaynu wax u huwin lahayn. Sida jidhkeennu uu inooga baahan yahay inaynu maryo u huwinno, inuu asturno, ayaa qalbigeennuna uu inooga baahan yahay inaynu asturno. Oo qofka meesha laga miisaamaya laga qiimaynaya waa qalbiga, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qiimeeya. Sa Alla uu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan leh kuwa idinku cabsida badan leh. Meeshan markaa la ilaalinaya ee qofka laga qiimaynaya waa qalbiga. Waa in hugii qalbiga marka aynu ku dadaalno. Huga ugu fiican ee qalbiga la huwinayaana waxa weeyaan waa Ilaahay cabsidiisa. Walibaasu taqwa dalika khayr. Alla waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala, dharka cabsida ayaa khayr badan. Wax markaa qalbiga loo waxa weeyaan la huwiyo oo sahay looga dhigo waxaa ugu qiimo badan waxa weeyaan Ilaahay cabsidiisa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxau ihi: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay qaata, wax la sahay qaata waxa ugu qiimo badan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Taas ayaa addoonka badbaadinaysa adduun iyo aakhiraba. Qodobka markaa toddobaad ee addoonka looga baahaya inuu ka caado dhigto waxa weeyaan cibaadada inuu addoonku uu ku farxo iyo daacada Ilaahay, isla markaana uu ka murugoodo macsida. Sidaasi waa dhaqanka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa dalbaysa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: marka ay xumaantaadu ku xumaan geliso ee aad ka qoomamooto waxaad xumaan aad samaynaysid, isla markaana cibaadadaadu ay ku faraxti geliso ood cibaadadii aad macaansato, waxaad ogaataa markaasaa waxaad tahay mu'min dhaba, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika nebigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u jeclaa cibaadada, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: ragcat alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood ee salaada subax aan tukanayo ayaan ka jecelahay, buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, adduunyada iyo waxa dhex yaalla. In addoonku markaa daacadii uu ku farxo, cibaadadii uu ku farxo, macsidiina ay dhibtaa, Waxay ka mid tahay calaamaadka addoonka mu'minka ah markaasi uu leeyahay ayay ka mid tahay. Daacadii iyo cibaadadii tagtay waa in qofku uu ka qoomamoodo wixii dhaafay cibaada ah, isla markaana cibaadada uu samaynayo faraxti iyo wanaag uu ku qaabila ayaa loo baahan yahay. Waxaa markaa, walaalayaal, lagama maarmaana inaynu toosnaanno sidaynu Ramadaantii aynu toosnayn ee qofku uu isu ilaalinayey, indhihiisa u ilaalinayey, dhegihiisa u ilaalinayey, carabkiisa iyo afkiisa waxa gelaya uu ilaalinayey. Kadaalika saasaa laynooga baahan yahay inaynu ka caado dhiganno oo adduunyadan aynu sidaa kaga baxno. Saasaa sharcigeennu ina faraya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimi, markaasaa wuxuu uhi: "Nebi Allow, kelmad aan ku dhegay ii dardaaran." Rasuulku waxa uu yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahay ayaan rumeeyey, kabacdi rumaynta Alla ku toosnow." Oo waa laba kelmadood oo aad u fudud, laakiin macno ballaadhan xambaarsan weeye. Kelmadda aamantu billaah waa iimaan ha lagaa helo, oo waxaad caqiidaysay caqiido go'an Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keli yahay, cibaadada iyo waxyaabahaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu la keliyoobay. Mar kasta oo qofka ay u adkaatay iimaankaasi u adkaado oo jiriddiisu ay u adkaato, waxaa qofka u fududaanaysa inuu dariiqa xaqa ah si fudud markaa u maro. Mar kastoo qofka iimaankiisu uu kobco oo uu adkaado, marka iimaankaagu markaa uu adkaado, toosnow. Toosnidii markaa waa maxay? Uma staqim. Toosnidaasi waxa weeye daacadii ku toosnow, cibaadadii ku toosnow, mucaamaladii bini'aadamka aad la macaamilaysay ku toosnow, akhlaaqdaada ha toosnaato, qalban iyo qaalabanba u toosnow, xaggan jidhkaagan sare ee muuqanaya iyo qalbi ahaanba u toosnow, hadalkaad ku hadlayso iyo camal ahaanba u toosnow, manhajkaaga iyo waddada mar kaste aad maraysa ha toosnaato, dariiqa xaqaa ha noqotay, sharciga Ilaahay ku qotooba waa inay noqoto. Ku toosnow sida oo kale oo toosniha laga helo markaad gurigaaga joogtid. Kadaalika markaad camalkaaga aad qabanaysa, shaqadaada aad ku jirtid, toosnow. Markaad safar aad tahay, toosnow. Markaad xaalad fiican aad ku sugan tahay, toosnow. Xaalad adag markaad ku sugan tahay, toosnow. Markaad caafimaad qabto, toosnow. Markaad xanuunsanaysa kadaalika toosnow. Marka aad awood aad leedahay, toosnow. Markaad daciifka tahay qof weyn aad noqoto, toosnow. Hani markaad tahay, markaad faqri ku sugan tahay, intaba toosnow. Waxaa markaa sharcigeennu ina faraya inaynu xaalad walba oo xaaladaheenna ka mida aynu toosnaanno. Rabadaan sidii aynu toosnayn ee aynu dadaal badnayn yar iyo weynba, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu uga xishoonaynay, ee amarkiisa aynu qaadanaynay, kadaalika saasaa laynooga baahanya, walaalayaal, bilaha kalena inaynu toosnaanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa aynu u adkaysanno. Maxaa yeelay adduunyadan markaynu ka tagnay qabrigaa yara madow aynu galno, waxayna anfacayaa ee waxa weeyaan wehelka inoo ahi waa camalkeennii saalixaa weeye. Inaanaynu marka aanaynu khasaaraynin oo camalkeennii aanu waxa weeyaan inaga kala go'in ayaynu u baahannahay. Dad badanoo waxaa jira Ramadaantii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey in khayrka iyo cibaadada ay u baraarugaan, inay sidii u sii adkaystaan oo shaydaanku aanu ka xoog badan ayaa laga rabaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.